Waxaana loo sheegi jiray ama annaga aan annagaba dhihi jirnay dadku ay Kismaayo joogaan inay yihiin murtadiin, ay gaalo la jiraan, ninkii la jirana uu gaalo yahay, cid walboo ku nool ay gaalo tahay. Ninka waxaan ahaa aruurinaya dhaqaalaha loogu magac daro infaaq oo kale, waxyaabo fara badan oo tabarucaadka iyaga loo aruuriyo. Ninkaasaan ka mid ahaa muddo in xilkii iyaga u hayay xil ahaantoodii waan kasoo tegey, balse laakiin haddana anigoo weli shaatigooda wato ay dadku igaga baqayeen, anigoo ka tirsan nin Shabaab ka tirsan, yaa waxaa la adeegsan jiray inaan kasoo aruuriyo deegaanka aan ka dhashay lacagaha ay iyagu ay inta badan ay barnaamijyo ku fuliyaan. Bacdama ay awooddooda marka istartay, waxaa soo baxay mas-uuliyaddii iyadoon si daacad ama si dhab aan lagaga qaadin, haddana barnaamijyo oo adi aan ku qancinaynin deegaankii ama dadkii aad markii hore sababtoodii aad u gashay ood hantida ka guraysay, aad u garab taagnayd, inaan waxba lagaa weydiinaynin, ciddii la doonana laska wadanayo. Kadib amiirnimadii waa laiga wareejiyey, waxaa laygu daray qolada maxaa guddiga shuurada, maadaama deegaanka aan kasoo jeedo, wax badan aan ka aqaano.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aada joogtaan iyo si walba oo aada noola socotaan, kusoo dhowaada barnaamijka Daljir oo aada maalin walba oo Sabtiya hadahayo kale aad kala socotaan shaashadda muuqbaahiyaha Jubbaland. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka intuu hawada ku jirana waxaa ka mid ah: waa kuma ninka keligii ku guuleystay inuu kooxda Al-Shabaab kasoo xareeyo in ka badan 100 qof oo isugu jira rag iyo dumar? Maxayse tahay fariinta uu u direeyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo laamaha amniga si ay isaga kaashadaan soo xareynta dadka ku jira kooxda Al-Shabaab iyo sidii bulshadu ay kula dagaalami lahayd kooxda Al-Shabaab? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan inta uu barnaamijka hawada ku jira aan ku lafaguri doonaa. Waxaa barnaamijka maanta marti iigu ah Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan oo in muddo ah ka tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab, haddana dhanka kale ka tirsan dadka ugu muhiimsan ee dagaalka muuqda iyo midka aan muuqaninba kula jira kooxda Al-Shabaab, isagoo oo ka soo saaray kooxdaasi rag iyo dumar aada u tiro badan. Cabdulaahi, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Daljir ee Jubbaland TV.
Waan ku dhawaay, maasha Allah, aada iyo aad waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad iisoo dhaweyseen maanta aan ugu qeyb qaadanayo barnaamijka Daljir. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Waayahay Cabdulaahi, goormay ahayd markii koowaad aada ku biirtay kooxda Al-Shabaab?
Kooxda Al-Shabaab waxaan ku biiray 2008-dii bisha koowaad, anigoo jooga degmada Jamaame, gaar ahaan tuulada Baarsanguuni.
Waayahay, ku biiritaankaaga xilligaas maxay kaaga dhignayd ama maxaa kuu sahlay inaad ku biirto kooxda?
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Waxaa ii fududeeyey ama ii sahlay, anigu waxaan ka tirsanaa ama waxaan nahay mas-uuliyiinta degan deegaanka degmada Jamaame, gaar ahaan tuulada Baarsanguuni. Qolada iyagoo rag yara markaas soo baxay deegaankan, waxaa dhib lagu qabay rag mooryaan ah meelaha degnaa. Saa darteed marka waxaan ku jiray qolada u gacan haatinay, kusoo dhaweeyey deegaanka aan degannahay, si ay maaragtay ummadda Islaamka dhulkaas degan nimankaa dhibaateynayan loogu dulqaadan yaan insha Allah ugu soo dhaweeyey marka iyada.
Marka waxaad usoo dhaweysay cabasho iyo cabsi aad ka qabteen dadkii qabqablayaashu ay hormuudka u ahaayeen oo deegaankaas ku sugnaa.
Aada iyo aad.
Waayahay, yaa adiga kugu tashkiiliyey oo inta aadan iyaga u gacan haatinin sida aad sheegtay ama aadan u yeerin si ay deegaankaas ula wareegaan, yaa adiga markii koowaad kaa dhaadhiciyey fikirkan iyo ururka inaad ka mid noqoto?
Waad ku mahadsan tahay waraysiga ay weydiinaysid. Anigu waxaan ahay mas-uuliyiinta deegaanka asal ahaan u dhashay, kasoo jeeday. Dhibaato badan markaan aragnay nimanka mooryaanta meesha joogtay dadka deegaanka ay kula kacayaan, yaa waxaan goosanay nimankan inagoo malaynayna in ay dadku maciinbidi doonaan ama arxan badan u sameynayaan. Innaga ayaan rag badan oo mas-uuliyiin aan ka tashanay nimanka inaan u gacan haatino oon kusoo dhaweyno deegaanka aan degannahay.
Waayahay, way yimaadeen, halkaasaad kaga biirtay. Maxaa xilal ah ama darajooyin ah oo aad intii aad ururka ku jirtay aad qabatay?
Markay meesha soo gaareen, wax badan ay nala joogeen, ku-biiritaan ma markay meesha soo gaareen, waxaan ka mid ahaa ragga ay la tashtaan tuulada Baarsanguuni. Ninka ugu horreeyey nimanka iyagoo 70 nin ayna ka badnayn Ninkii loo dhiibay oo amiir looga dhigaan ahaa. Kadib markaan Baarsanguuni aan amiir ka ahay, ma aha Baarsanguuni keliya, eriyadaasaan mas-uul ka ahaa. Waxay igala tashan jireen amaba mar walba la i weydiin jiray nin waliba noqon kara tuulooyinka ay inaga midka ah, iyagoon u kala go-in tirada ay yihiin, in ay joogaan meelaha ay degan yihiin tuulooyinka, tuulo walba in ay geystaan rag ayaga matala, iyagoon awooddaa lahayn, keliya ku sugan tuulada Kamsuuma, weliba saldhigoodan uu yahay tuulo la dhaho Buula Muuse ee salkood ay ku tababarteen, ay ku jiri jireen ragga ajaaniibta ah, ninkan Mukhtaar Row iyo rag badan meesha ku sugnaayeen. Maadaama hadda ay soo baxeen, innaguna waxaanan waagii hore raggii maxaakiimta ka tirsanaa, waxaa laiga raacayay marka maadaama nin ay akhlaaq ka muuqato, nin ay diin ka muuqato aan ahay, waxay igala tashanayeen tuulo walbo la rabo in mas-uul loo sameeyo ninka lagala tashtaan ahaan jiray.
Waaya, marka waxaad ahayd in muddo ah nin ay saa u ixtiraamaan oo lagala tashado. Kadib marka darajooyinka maamulka ee kala duwanaa xaggeed uga gudubtay marka?
Marka ugu horeysay, ugu horeyntii Baarsanguuni baan amiir ka noqday. Bacdama ay muddo badan aan amiir ahaa, kadib amiirnimadii waa laiga wareejiyey, waxaa laygu daray qolada maxaa guddiga shuurada. Maadaama deegaanka aan kasoo jeedo, wax badan aan ka aqaano deegaanka aan degannahay, mar waliba cida ay u baahdaan qolada mas-uuliyiinta laga dhigi karo, haddii loo baahdo ciidan xeryaha meesha laga oodi karo, deegaanka sidaan aan u fahamsiin lahayn nimankan cadowgana dul saaran si kale noogama kici kara inaan ciidan samaysano. Waxay noogu booriyeen inaan xero ciidan samaysano, oo weliba dadka Soomaali ahaan sanadaha badan dadka la dhibaateeyey, maadaama idinku reerihiin ay yihiin, maanta si aad xornimo u heshaan ragga aad u horboodaan. Saa darteed marka waxaan idin siinaynaa xero idinka ay gaar idinku tahay, tababaradii idinka aada leedihiin, raggiina ka tababaranaysaan, aan qof idinkula jirin yaa laydin siinaya. Isla markaas xero waxay loogu magac daro isheeg Abu Zubeer ma jirin marka warkiisa, marka wuu qarsanaayo oo si fiican maaragtay wuu jiray jiritaan ahaan, laakiin aagga aan joogno hadduu joogan maanan garanaynin.
Marka Abu Zubayr waa Axmed Cabdi Godane, hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab.
Aada iyo aad. Marka innaga markaas waxaa naloo ogolaaday xero loogu daray saxaabiga la oran jiray Bilaal binu Rabax, xero ay inagu noo gaar tahay, aan dhalinyaradeena si qaas aan ugu tababarayno, aan iyagu ku boorinayn. Marka ani waxaan ka tirsanaa odayaashii geed fadhiga uu ahaa sida loo soo qaban qaabin lahaa odayaashii. Haddii xerooyinka hataa xerada la sameynayo ma aha mid dhaqaalaheedii oo ay iyaga bixinayaan. Ani waxaan ka tirsanaa marka maadaama xeradii la as-aasay, rag la geeyey, haddana tasiilaadka ku bixi lahaa ragga ka keeni lahaa tuulooyinka, maadaama aan cid kale inta badan degnayn, deegaanka degan deegaankeena dadkeena ay badan yihiin. Kolkii horena aan mas-uuliyadda deegaanka ahaa, wax badan waxay igu ixtiraamayeen si aan maaragtay howlahaas u dardargeliyo. Waxaa laigaga dambeeyey si ragga meelaha uga soo baxayo tasiilaadka ku bixi lahaa si aan deegaanka uga soo saari lahaa.
Waaya, marka xeradaas tababarka ah ee taladeeda iyo tusaalaheedaba garwadeenka iyo geed fadhigaba lagaaga dhigay, xagee ku taallay marka si gaar haddaad noogu tilmaanto?
Waxay ku taalay tuulada Koon galbeedkeeday ku taalay.
Waaya, marka markaad qiyaasta dadka loogu talagalay in bishii, sanadkii, dhowrkii biloodba ay ku tababartaan, maxaad inooga sheegi kartaa intay la ekaayeen iyo dadka ka aflaxayba?
Uga badnaan dadkii loogu talagalay meesha tirada ugu badan 100 nin, inta ugu hooseysa 70 iyo 80. Waxaa ka aflaxay rag gaaraya ilaa iyo saddex jeer gaaraya. Mar 70 ragaa ka baxday, mar 50, ugu dambeyntii 30 nina ugu dambeysay. Markii xerada la xiri doono ay xerooyin kale ay samaystaan, xerada markay ugu dambeysay 30 nina ku aflaxday.
Waaya, sida aad ii sheegtay, u gacan haatintaada aada u gacan haatinaysay Shabaab in ay la wareegaan iyagoo tiro yaraa xilligaas deegaanada hoos imaanayay ee degmada Jamaame, gaar ahaana Baarsanguuni iyo eriyada eriyooyinka ka dhowaa, faa'iidada ma kuu muuqataa marka in ay noqotay mid adi lagaa faa'iideysto oo aadan adigu wax badan aadan iyaga ka faa'iideyn?
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Horta ugu horeyntii markaan inaga u gacan haatinayn waxaan moodeynay inaan ka faaidaysanayno sida dhabta ah. Markii dambe waxaan ogaanay inaan waxba faa'iida ku lahayn, inaan ku khasaarna mooye. Mar alla markay iyaga markii hore ay mid ahaayeen oy laba ahaayeen oy saddex noqdeen, 10 noqdeen, ay 100 gaareen, Maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa markay cududooda ay wax ku darsamaan isbedelkoodana inuu muuqanayo.
Waaya, waxaad iiga sheekaysaa marka juhdigaas iyo dadaalkaas intaa la eg ayaad gelisay, xaggee marka wax ka khaldameen, xaggee wax iska qaban waayeen? Waxyaabaha aad sida shaksiga ah khaladaadka ah ee kuu muuqday, ha noqdaan khalad dhaqameed, mid diimeed, mid adiga lagugu sameeyey iyo mid deegaanka lagu sameeyeyba ha noqdaane, khaladaadka kuu muuqday ee kalifay inaad ka gaabiso dadaalkii aad u haysay kooxda Al-Shabaab maxaa ka mid ahaa?
Waad mahadsan tahay. Waxaa keenay inaan gaabiyo markii hore ee asal ahaantii heshiiska aan wada galnay wuxuu ahaa in aan deegaanka aan ka dhashay, dadkii deegaanka degan yihiin aan mas-uul ka ahay. Bacdama ay awooddooda marka istartay, waxaa soo baxay mas-uuliyaddii iyadoon si daacad ama si dhab aan lagaga qaadin, haddana barnaamijyo oo adi aan ku qancinaynin deegaankii ama dadkii aad markii hore sababtoodii aad u gashay ood hantida ka guraysay, aad u garab taagnayd, inaan waxba lagaa weydiinaynin, ciddii la doonana laiska wadanayo, ciddii la doonana la dhibaateynayo, aan waxba lagaa su-aalaynin. Markii dambe waxay bilaabatayba haddii la iswaraysto asal ahaan in la dhaho ninkan asalkiisa isaga laftigiisa wuxuu kasoo jeeday nimanka mushrikiinta, maadaama awowgiisa uu dadkii meelahan joogjoogay ama ay xeryahan deganaa u ahaa. Marka isagu laftigii maarata wax badan, maadaama in doontii aan gudbiyey gedi kale ay joogaan, inta badan waxaa bilowday marka inaan waxba laga soo qaadin inaan ahay.
Marka maadaama oo markaas ay u ekaayeen marka inay kaa maarmaan, adi laftirkaaga waxaa lagu sameeyey marka dacaayaad iyo waxyaaba adiga kaa dhan ah oo lagu tusayo dadka in asal ahaan iyo qaab u barbaarid ahaan iyo familiga iyo dadka aad kasoo jeedaba inaysan sax ahayn meelaha aad gaadhay inaad gaadho, sidaas miya?
Aada iyo aad. Mar baan maamulku markuu hagaagsan yahay, anigoo aan yani shaksiyadeyda aanan iyagu, laakiin markaa aan gaduud u muujinin, dana gaari galay, aan safar galay. Bacdamaa safarkii markaan galay muddo aan ku maqnaa hal sano ku dhowaad, markaan soo laabanaya la ii sheegay inaan ujeedka aan u baxay inay dhibaato kale jirto, arrimo kale aan ka xanaaqay. Saa darteed marka wax badan oo qof la aaminaba aanan ahayn. Wixii ka dambeeyeyna degmada Jamaame waan ka soo wareegay, waxaan usoo wareegay gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo aan imaaday.
Okay, waaya, inta aadan ka soo bixin ama aadan go'aansanin inaad kooxda ka baxdo oo aad timaado deegaanada ay dowladdu ka taliso, waxyaabaha khaladaadka ah ee kuu muuqday maxaa ka mid ahaa ee aada go'aansatay inaad kooxda ku sii jiri karin?
Marka aan kuleeyahay markaan kasoo tegey oon Kismaayo aan imaaday, ma aha waqti ay dowladda ay Kismaayo haysato, waa isla iyagiiba markaa dhulka ku fiday ilaa halkan Dhowley, meeshan Muqdisho dhulkii qabsadeen. Yaan anugu ka soo baxay Baarsanguuni aan Kismaayo. Markaan Kismaayo usoo guurayo weli iyagaa degan, ma aha xilli ay dowladda haysato.
Waaya, khaladaadka marka kuu muuqday waan u tegi doonaa kuwaas. Khaladaadka kuu muuqday inta aadan go'aansanin in aad kooxda isaga baxdo, khaladaadka kuu muuqday ee kuu cuntami waayey ee aada garawsatay in wixii aad markii hore ugu soo biirtay ee islahayd ha la xaqiijiyo in la baal maray oo laga leexday ee kuu muuqday maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah, waxaa ugu horreeyay awal deegaankii aan kaga biiray iyagoo ujeedka aan iyagu markii hore uga biiray waxaan ka mid ahaa inaan ka badbaadin kara deegaanka dadkii aan mas-uuliyadda ka ahay. Markay suurageli weysay, ii sheeg oo barnaamijka uu shaqeyn karay waayey, amaba diinta Islaamka oo la baalmarayo, xaqiiqadii laga been sheegayo, wax walba oo noo muuqdaan inagu intaan diin baan kusoo gaarnay, haddii wax ka bedeliya markaan aragnay noo cuntama weeyaan, xoogaa aanan noqon karin rag inta isku xirma aanan goosan karin, laakiin nin walba si qaas ahaan keliga aan go-aan u qaatay inaan isaga tago.
Waaya, qaab noocee ah ayaad uga fakartay inaad ka baxdo, sayse kuugu suurto gashay in aad deegaanada ay ku sugnaayeen iyagoo oo aan ku fahmin si xeeladaysan inaad uga soo dhex baxdo oo aad isu soo dhiibto dowladda iyo deegaanada ay dowladdu ka taliso?
Waxaa igu suura gashay markaan shaqadooda ka tegay, intaan meesha joogay muddo aniga si dhabti iyaga waxaan ka tirsanaa muddo 4 sana. Kadib shaqadii waan ka fariistay. Markaan shaqada ka fariistay kadib yaan haddana way ii yeereen, waxay ii dhiibeen ummadda aan kasoo jeeda, gaar ahaan beelaha Jareerweyne, inaan mas-uul ka noqdo Goobweyn ilaa iyo Malenda, guddoomiyaha guud oo beelaha Jareerweynaan ahaa. Saas darteed marka ilaa iyo muddo waxay igu haysteen ama aan ku jiray ninka waxaan ahaa aruurinaya dhaqaalaha loogu magac daro infaaq oo kale, waxyaabo fara badan oo tabarucaadka iyaga loo aruuriyo, ninkaasaan ka mid ahaa muddo in xilkii iyaga u hayay xil ahaantoodii waan kasoo tegey.
Balse laakiin haddana anigoo weli shaatigooda wato ay dadku igaga baqayeen, anigoo ka tirsan nin Shabaab ka tirsan, yaa waxaa la ii adeegsan jiray inaan kasoo aruuriyo deegaanka aan ka dhashay lacagaha ayagu ay inta badan ay barnaamijyo ku fuliyaan. Sida loo joogo waxay sameyn jireen beelaha Soomaaliyeed intay kulmiyaan waxaa dhihi jireen waxaa lagu tartami sida dhaqaalaha loo bixiyo. Marka beelaha Jareer Weyn oo kale waxaa laidinka rabaa lacag $20,000, beesha kale $10, siday beelaha ay u kala mugwan yihiin. Marka beesha deegaanka gobolka Jubbada Hoose dadka ugu tunka weyn deegaankaasaan nahay. Markay ugu yar tahay maanta aan lacagna soo aadin, waxaana lagu soo qori jiray lacag $20,000.
Marka waxaad u qaabilsanayd in waxyaabahaas aad soo aruuriso adiga oon xil maamuleed oo toos aan u haynin.
Aan u haynin.
Okay, waaya dadku markii ay go'aansadaan, marka shaqada laga fadhiisiiyo ee ay go'aansadaan in ay kasoo xaroodaan kooxda Al-Shabaab, waxaa la dareemaa in gaabis uu ku yimid dadkan.
Aada iyo aad.
Waxay la kulmaan qaarkood magacyo lagu suurad xumeynayo oo ah inay jaajuusiin yihiin, in ay baal mareen diintii, xabsina way maraan qaarkood. Maxaa dhibaato ood la kulantay intaada soo goosan?
Anigu mar baan xabsi galay. Markaan xabsiga galayna waxaan ka hor imaaday lacag infaaq ah oo in la ii diray. Maalintii ugu horreysay lacag $20,000 aan aruuriyey. Maalintii ugu yaabka badan waxay ahayd deegaanka aan ka dhashay gaari lacagta ma aha meesha lacag dollar ma taalo, inta badan waa lacag Soomaaliya. Laga bilaabo Buulogaduud ilaa iyo Malendo markaan lacagta kasoo guro aan geeyey, yaa waxaan awoodi kari waayey raggii ila socday oo odayaashii ila socday oo ila shaqeynayay inaan u gacanciyo lacagtan $20,000 aan muddo bil soo gurayay dadki inaan wax ka siiyo. Bacdama ay dhici weysaan dhahay wixii maanta ka dambeeya inaanan shaqayn doonin, hadduu wax walba yimaadana. Kadib waa xabsiga loogu tuuray.
Marka muddo intee dhanaa xabsiga ku jirtay?
40 casho.
Waaya, nolol noocee ah ama qaab noocee ah lagula dhaqmi jiray intii aad xabsiga ku jirtay?
Ma xabsiga laguma jirdilin, wax layma dhibaateyn, laakiin rag badan oo isla xirneen in la dhibaateynayo, la caabiidinayo, la silcadsanayo. Xataa ragga qaarkood waxaan sida hoose u ogaanay dadka lagu sheego inay yihiin jawaasiis. Dadku markii la qofkii shaksiyan marka la dhibaateeyo oo la cabiidiyo, isagaa markii dambe ya uu isagaa qiranaya, isagoo uusan dembiga galin. Sababta u qiranayana si markii la dhibaateeyo dhib meesha ugu dambeysa u gaaro, ama si loo daayo ama si loo dilo, isagaa dhahayo waan ahaa, waan ka tirsanaa ama waan ahaa.
Waaya, waxaad go'aansatay inaad isaga soo huleesho deegaanadii ay ka arriminayeen kooxda, oo maadaama ood fikir ahaan aad ku qanci weyday oo aad go'aansatay inaad kasoo tagto. Soo dhoweyn noocee ah ayaad kala kulantay dowladdu ay kuu samaysay markaad soo gaartay deegaanada ay dowladdu ka taliso?
Dowladda intaan soo aadin ka hor waxaa ka horreeyey muddo hal sano ah waxaan diyaarinayay keliya qaabkan usoo baxsan lahaa. Arrin haddii si loo fiiriyo ay yaab kugu tahay, anigoo aan weligaa adi ma guursatay qof gabar aadan jeclaan adigoo barnaamij fushanaya.
Waaya,
Waxaa ii suura gashay tuulo kale oo waagi hore degnaan ka shaqayn jiray inaan gabar ka guursado, leanna meesha aan deganahay waa lagu kontroolayaa, 24 saac rag baa daba taagan. Si aan la ii fahmin qorsheyga, aanan loo fahmin, waxaan samayn jiray marka tuulo kale aan reer ka guursaday ay usoo dhowdahay Kismaayo. Marka habeen walba oo Jimcaha waxaan usoo hoyn jiray xaafadeeda, si aan markii la ii baa oo la weydiiyo intuu jira xaafadiisa la ii dhaho. Kadib waxaa ii suuragalay, Ilaahayna ii fududeeyey barnaamijkii inuu gebagaboobo, aan meeshii isaga soo huleelo oo Ilaahayna nabad igu keeno. Intaa kadib dowladda Jubbaland si aan caadi ahayn, weliba farxad badan, reenreen badan la ii soo dhaweeyey, maasha Allah.
Dabcan intii aadan imaanin deegaanada ay dowladdu ka taliso, waxaad aaminsanayd fikir la idiin sheegi jiray oo ah in aysan nolol fiican haysanin dadka ku nool deegaanada ay dowladdu ka taliso. Adiga oo fikirkaas aaminsan ama wax fikirkaas beeninaya aada helin ayaad kasoo tagtay deegaanadii ay Shabaab ka talinayeen, fikirkaagii shabaabnimada kamid ahaanshihiisana aad ka tanaasushay, dowladdana isu soo dhiibtay. Maxaa fikirkaagii iska bedelay marka waxyaabihii aad aragtay iyo wixii laguu sheegi jiray markaas barbar dhigto?
Waxaana loo sheegi jiray ama annaga aan annagaba dhihi jirnay dadku ay Kismaayo joogaan inay yihiin murtadiin, ay gaalo la jiraan, ninkii la jirana uu gaalo yahay, cid walboo ku nool ay gaalo tahay. Xaqiiqadii waxay hoos nooga xariiqnaa nin walba ku dhex jiro oo nimanka inay gaalada la mid tahay, amaba nalagu aqrin jiray ama nalagu bari jiray. Kadib markaan Ilaahay uu iga soo bixiyo imaaday Kismaayana, waxaan arkay dad islaam ah, Dad soo dhaweynaya, walaaladooda aada u jecel, masaajidada waa laga cibaadaysanayaa, cashiraa ka wada socda. Kitaabadii aan akrin jirnay aan kitaab ahayn, kitaab walbo halka lagu akrin jiray oo sax ahna waa la akrinaya. Nin hadda kitaab ka hortagana ma arkin, nin culama oo la hortaagan yahay oo ma cibaadaysanaysa ma arkin, gaal haddee nin islaam la socdana ma arkin. Sababtoo ah way jiraan niman ciidan ah ay saaxiibo yihiin, shaqo gaar ay leeyihiin, qaarkoodba way ku jiraan rag muslimiin oo cibaadaysanaya. Inta badan gaaladana ma soo dhex galaan nimankan, waxay shaqo ka dhexeeya waa gaarkood. Laakiin Kismaayo waxaan aaminsanahay 100% rag islaam ah inay joogaan, fikirkiina laga dhaadhicin jirayna inuusan waxba ka jirinba.
Waaya, markii aad aragtay marka in islaamnimadu ay ku xoogan tahay, dadku dad muslimiin ay yihiin, waxay laidiin sheegi jireen waxba kama jiraan uu yahay, waxay Shabaab si joogto ah ay u beegsadaan dad maati ah, kuwo qaarkood way qarxiyaan, kuwo ganacsiyadoodii iyo hantidoodii ayay ka qaadaan baad, iyaga oo isticmaalaya magaca zakada oo zakadii ka been sheegaya. Waxyaabahaasoo dhan markaa isu geyso, maxaa kuu soo baxaya marka dadkii intii la laayo lagu tilmaami jiray gaalo iyo dadka aad aragtay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Xaqiiqadii, ma ogtahay, dad walba muslin ah, nin walba muslin ah, Ilaahay baa horta la xisaabtamaya. Nin muslin ah isagoo masaajid ka soo baxay oo cibaadaysanaya keliya adiga qalbigiisa kuma jirtid, laakiin waxaad qiri kartaa inuu qof muslim yahay. Haddii nin towxiidsanaya oo Ilaahay towxiidkii ku dhawaaqaya ninkii dilay, waxaan shaki ku ayaan iska weydiinaynin waxa uu yahay iyo meeshuu geli doono ama iyo meeshuu geli doono. Laakiin iyaga sidooda waxaan shaki ku jirin amaba aynan hadda aanan ka gorgortamaynin, masaajidda Ilaahay ku cibaadadiisii lagu hayo, hadday 100 nin oo ii sheeg oo islaam ku cibaadaysanayso, hal nin ay ayaga rabaan inay ka dhex saaraan ummaddaas haduu ku jiro, ninkaas bay u daliishanayaan, ama way isku qarxinayaan, ama haddii ay awoodaanna way dili karaan, lianna ujeed kalma leh. Waxay diidan yihiin dadkay u beegsanayaan xaqiiqada ay ku sugan yihiin in muslimiinta loo sheegay diidan yihiin.
Marka xaggee maara looga helayaa ama sidee jawaab loogu helayaa aayadda Qur-aanka ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay "Waman qatala mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalidiina fiiha"? Xaggee looga helayaa maaraad isleedahay marka qofkii qof muslim ah si kas ah u dila, maadaama oo masaajid ay ku sugan yihiin dad muslimiin ah, masaajidna waxaa gelaya dad muslin ah oo la doonaya marka in la dilo si gardarro ah oo xaqdarro ahna lagu dilayo, in ciqaabtiisa iyo abaalmarintiisu ay jahanamo tahay, xaggee isleedahay maara way uga helayaan marka?
Wallaahi ninkii nin tawxiidsanaya dila, aayaddaasna ay hortaalo, ninkii wax dilay Ilaahay hortiibu isaga intuu Ilaahay hortago, hadhow markii Ilaahay uu weydiiyo jawaabta isaa laga rabaa. Wax aniga wax daliila uma hayo.
Waaya, saaxiibadaadii aad ka soo tagtay ee ku sugan deegaanada ay Shabaab ka taliyaan, wax xiriir ama leedihi?
Maya.
Waaya, dadka saaxiibadaa ah ee aada og tahay in ay dhib badan ay ku jiraan oo ay sida joogtada ah ula kulmaan wixii adiga iyo dadkii kaa horreeyeyba ay la kulmi jireen, maxaa fariina oo aad dadkaas aada la wadaagi lahayd?
Waxaan leeyahay walaalahay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, meel ay ka joogaan, waxaan leeyahay inay ka faa'iideystaan cafiskii madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, cafiska loo fidiyey inay ka faa'iideystaan, ay cafiskaas kaga faa'iideystaan, ay issoo dhiibaan dowlad goboleedka Jubbaland, sababtoo ah ragga iyaga walaaladoodii halkan lagu soo dhaweeyey, si wanaagsan loo soo dhaweeyey, qaarkoodii waxbarasho la siiyey, shaqaysanaya, ganacsanaya, kombyuutaro la baray, harqaamaha ku shaqaysanaya, dhaqaalaa lagu siiyey, xarumaha jira inta la geeyo, lasoo dhaweeyo, lagu wanaajiyo, haddana Ilaahay deeqii mar ay dhammaystaan waxbarashadoodii dhaqaalo lagu siiyo, nin walbana uu ku shaqaysto waxaa la siiyey. Annagoo kale ragga ay aada dowladda ugu dhowdhowna si aan caadi ahayn yaa naloo soo dhaweeyey, gawaariyaa nala siiyey. Keligay ma aha, tobanaan aniga ka mid ah iyo dowladda gawaari ku wareejisay si ay uga shaqaystaan ama ay noloshooda ay uga badbaadsadaan ama ay noloshooda uga maareystaan. Nin walba sidii uu jecel yahay inuu ugu shaqaysto iyuu magaalada uga shaqaysanaya. Idinkuna waxaan idin leeyahay kasoo qayb qaata, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba. Dowladda Jubbaland laiskuma dhibaateynaya haddaadan dhibaato wadanin, waa lagu soo dhaweynayaa. Rag loo carbiyey si raggaas loo soo dhaweeyaa jooga, waana lagu soo dhaweynayaa aday iyo ciyaalkaagaba. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waay, Cabdulaahi, waxaad ii sheegtay in dad kor u dhaafaya 100 ruux oo rag iyo dumar isugu jira inaad sabab u noqotay inay kasoo xaroodaan Kooxda Al-Shabaab oo ay fikirkoodii khaldanaa aad ka bedesho, isuna soo dhiibaan dowladda iyo deegaanada ay dowladdu ka taliso, si ay u helaan waxbarasho, amni iyo fursadaha kale ee jiraba, sidee kuugu suurta gashay in arrintaas?
Arrinkaas waxaan rabaa inaan media kaaga sheegin, sababtoo ah maadaama nimankaas aan aada isu dhibaataynan, waxaan kala hadlayna media u yahay waa arrin ani ii gaar ah. Mana rabo inaan sheego, lianna shaqada ii socota way inaan sii wadana waa iga go-an tahay, laakiin ma rabo in media lagaga faaidaysto arrinkaas.
Waaya, tabaha iyo xeeladaha aad isticmaasho ma aha waxa aan ku weydiinayno, laakiin waxaan rabnaa in aan ogaano sida aad dadkii sharaxaadda aada u gaarsiinaysay oo.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Dadku inta badan way la soo xiriiraan maadaama ay og yihiin nin waliba markii magaaladu uu soo gaarayo ama rabo in oo rag badan iyagoo dhagar wato magaalada soo galay yaan magaalada ka qabqabanay. Waxay ogaadeen marka mid dhagar wata iyo mid toosanba markay soo baxayaan inay la soo xiriiraan, anna aan qolada amniga aan la xiriiriyo, bacdama isaga uu joogo xuduudaha hadda ay labada ciidan ku kala sugan yihiin iyo meel u fog inaan u diyaari garowno, bacdama furimaha hor markaan tagno iyo waxaan ku sugnaa wax badan sida ninkaas aan usoo gelin lahayn xeendaabka aan rabno inaan keeno.
Waaya, maxaa fursado ah hadday noqoto waxbarasho iyo mid amni iyo mid waxbarasho iyo shaqo abuurba, maxaa fursado ay helaan dadkaasi marka aad juhdi ku bixiso ee aad ku dadaasho in ay yimaadaan oo aad ugu yeerto inay fursadaha halkan yaalla ay ka faa'iidaystaan, fursado noocay helaan dadku?
Maasha Allah, nimankaas si aan caadi ahayna loo soo dhaweeyaa. Waxay fursad helaan markay magaalada soo gaaraan, qoladan laamaha amniga ayaa la wareegaa. Kolka hore isagaa ayaa amni ahaantiisa meel wanaagsan la geeyaa, nolol fiican baa la siinayaa. Kadibna waxaa la geenaya xerada mariinada. Waxaa si aan caadi ahayn maaragtay ilaa iyo muddo ah 6 bilood ilaa iyo 8 bilood uu ku qaataa waxbarasho nooc uu isaga codsado. Hadday ahaan lahayd inuu rabo inuu ganacsi barto, haddii uu rabo inuu dhismo uu barto, haddii uu rabo inuu combyuter barto, haddii uu rabo inuu harqaan barto, shaqo walba oo dalka looga shaqaysanaya codsigeeda yaa isaga la siinaya. Markuu codsado meeshaas yaa lagu tababarayaa. Mar allaala markay u dhammaanayso shaqada, isagoo waxaa soo baxaya oo shaqadii uu baranayay isku kalsoon ku shaqaysan karo. Kadibna waxaa la siinaya dhaqaalo uu ku shaqaysto, ilaa $1,500 la siinayaa, uuna ku shaqaysanaya. Rag badan yaa hadda ganacsiya haysta, dukaamo u wada furan, cid dhibaateynaysa aan jirin, hantidooda ku shaqaysta. Ragaa harqaamo noqday oo haddaba nin kale soo arki karo iyo dabaarada ay dharka dadka u talaan. Nin walba wuxuu shaqo uu barto meesha kasoo faa'iiday sidii wuu u shaqaysanaya. Ninkii markii horeba haddii uusan shaqo rabinna xogaagiis wuu isaga baashaalay, Jubbaland haddana isaga raaxaysanaya. Wax dhibaato ay la kulmaan inta badan male.
Waaya, dadku waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay beegsadaan dad gooni ah oo ay u arkaan inay cadowgooda yihiin, iyaga oo dadka tusaya in ay dad gaar ah ay targetkooda ama beegsigooda uu yahay. Dad badan waxay ku laab qaboojistaan marka in Shabaab ay dad gaara ay raadsanayaan. Maadaama ood Shabaabna ka tirsanayd, haddana aad bannaanka ka joogto, maxaa fariina oo aad dadka u diri lahayd, dadka aaminsan in Shabaab dad gooni ah ay beegsadaan oo kale? Maxaa fariinood u diri lahayd?
Arrintaas ma og tahay waxay in laska wareystaba ay ka idishahay. Hadday Shabaab dad gooni beegsan lahaayeen, ay beegsanayaan oo xaq ay sax tahay, 14-kii maxay ahayd Muqdisho raggii soo 14-kii Octoobar raggii lagu laayay, Shabaab ma ay ahayn rag gaala, may ahayn rag ay markaa xataa markay ugu yar tahay waa dad sida lagu qiyaasay 1000 ruux ah.
October.
Xaqiiqadii dadkaas adduunka lagu cadaaway. Ilaahay ninkii hadhow mutaysta cadaab xataa uu ahaa, maxaa la cadaabay? Adduunka lagu cadaabay ninkaas. Hadhow Ilaahay muxuu kula hortay? Muxuu dhihi karaa? Muxuu dhahayaa nimankaa lagu dilay? Markaan soo laabto dowlad goboleedka Jubbaland oo kale, maalin dhaweyd dhalinyaro ciyaartooy ayaa gaarigooda lagu laayay. Maxaa marka ciyaartooydina ma iyaguna ma gaalaa? Intee loo raacay? Marka ninkii nin islaam ahoo soo cibaadaystay, haddana rabo inuu soo meel wax yar kusoo ciyaaro uu dilay, haddana u daliishanayo inuu isaga weliba sheegayo, qirayo ninkii anaa dilay dhahayo. Marka wallaahi waxaan dhihi lahaa Soomaaliya oo idil meel ay joogto, caqliga inta uu saaxiibka waxaan leeyahay, bal caqligiina ha shaqeeyo, lianna dadku uma socdaan Calina, uma socdaan Cabdullaahina, uma socdaan nin gaaray dowladda ka tirsan uma socdaane, Soomaalida u socdaan sidii lasaga dhicin lahaa.
Halasaga kaashtaan dhihi lahaa.
Waaya, fariintaada u dambeysa ee aad kula dardaarmi lahayd dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa aan wax fikir ah Shabaab ka haysanin, kuwa Shabaab ku jira ee doonaya in ay kasoo baxaan, iyo kuwa kasoo baxay ee fursadda helayba, kulligood fariinta aad u wada diri lahayd maxay tahay?
Dhammaan waxaan fariin oo diri lahaa, awalan waxaan horumarinayaa dadka ku nool deegaamada ay dowladda ay joogto. Waxaan leeyahay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, wax walba oo ay khatar gelin kara amniga inay dowladda kala shaqeeyaan, sida loo ogaado dhagarqabayaasha meelaha ay ku dhuuntaan. Xaqiiqadii weli waxaan si gaara fariin uga farayaa guddoomiyayaasha xaafadaha oo kale. Waxaan leeyahay si gaara waxaad ogaataan xaafadaad mas-uul ka tahay qof walba uu degayo, meel uu ka imaaday iyo meel uu kasoo guriyay, sida uu degayo, sida amniga uu u hagaago adigoo la shaqeynaya laamaha amniga. Intaa kadib waxaan leeyahay ragga banaanka jiran, walaalahay, xaqiiqadii inay ka faa'idaystaan fursadda ay madaxweynaha uu ku baaqay, nin walba oo isoo dhibi in la cafinayo intaan la xirin buuggaas cafiska ah, nin walba inuu ka faa'iidaysto oo nin walba meel uu joogo, kelimaha dowladda Jubbaland, meel walba ood joogto inaad ka faa'iidaysato dowladda, inaad isku dhiibtaan yaan kala dardaarmi lahaa Soomaalida meel walba ay joogaan.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdullahi.
Insha Allah, adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa guud ahaanba barnaamijkii Daljir oo uu maanta marti igu ahaa Cabdulaahi Sheekh Cabdi Farxaan. Waan kaga hadlaynay sida ay ugu suurto gashay in isaga oo keligiisa kaalmana ka helaya laamaha amniga uu ku guuleysto in uu kasoo xareeyo kooxda Al-Shabaab dad kor u dhaafaya 100 ruux oo isugu jira rag iyo dumar. Inta aan barnaamijkan midka xiga aan ku kulmi doono, waa dhammaantayo isku duuban bahda Daljir oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.